Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka qayb galay shir caalamiya oo lagaga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wakiilo ka socda beesha caalamka. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho kasoo diray.
Shirkan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa looga hadlay arrimo badan oo quseeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba qaranka, waxaana ka soo qayb galay Midowda Qaaradda Yurub, kan qaaradda Afrika iyo waddamo kale oo ka socda beesha caalamka, kuwaas oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo saxaafadda la hadlay markuu dhammaaday shirka, ayaa u sheegay warbaahinta in shirka looga arrinsanayay shirweynaha bisha na soo aadan ee Juun la filayo inuu ka furmo dalka Biljimka, kaas oo looga hadli doono guulaha ay dowladda federaalk Soomaaliya ka gaartay amniga, kobaca dhaqaalaha iyo dhinacyo kale.
Waxaa saaka aan furay shir weyn oo lagaga arrinsanayey ku talagalka shirka Brussels ka dhacaya Belgium, oo ay dowladda Soomaaliya hogaamintiisa iyo qorshihiisaba leedahay. Shirkaas oo daba socda hirgelinta waxyaabihii lagaga heshiiyey shirkii Muqdisho, qorshaha amniga qaranka December ka dhacay, iyo qorshaha horumarinta qaranka guud ahaantiisba, iyo shirkii London ee May oo isagana arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaa ku daray in shirka 25-ka Juun ka dhici doona Brussels looga hadli doono arrimo badan oo ay ka mid tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashada hal qof iyo hal cod.
Shirka Brussels oo dhici doona 25-ka ilaa 26-ka Juun, Brusselsna ka dhici doona, waxaa lagaga hadli doonaa barnaamijyada waaweyn ee dowladda Soomaaliya ilaa hadda intii dowladdu jirtay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doortay dalka hogaaminayay, guulaha aan ka gaadhnay arrimaha security-ga ama amniga, qorshaha amniga qaranka iyo horumarkaan ka samaynay, iyo tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo helo amni sugan oo Soomaaliya ka hana qaada, qof waliba ku naaloodo, qoys waliba ku naaloodo, iyo sidii ciidamada.